Waxaynu ognahay 6 bilood inuu Cali Khaliif Galaydh Hargeysa "Alaysa minkum rajulun rashiid" uu ka lahaa. War miyaa nin wanaagsan bayd ku jira? Dadka reer Sool si dhab ah oo matalaad ah ugamay mid noqon nidaamyadii Somaliland ee dalka ka hana qaadayay. Deegaankayga Caynaba in wax ku maqan yihiin ayaan qiraya oo aan lagu duudsiin, way maqan yihiin ee diiwaangelintii may gelin. Laakiin Garoowe oo xildhibaanada federaalka qora ee laga qoro Denay iyo dadka deegaankaasi ma qirayaan. Hadda anigu waxaan qabaa in xalkii dhow yahay haddii loo miyiriyo. Sidaan hore u sheegay, Sool waa Somaliland, xuduudkeedu waa Somaliland.
Bishii ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed, taasoo ka bilaabatay kadib markii lagu dilay mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Sool, dilkaasoo ay dileen dabley hubaysani, taasoo sababtay mudaharaad ay isugu soo baxeen dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood. Haddaba xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood waxaanu ka waraysanay Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, bal siday u arkaan xisbi ahaan.
Horta waxaan soo jeedinaya ugu horreyn arrinta Laasacaanood iyo gobolka Sool iyo gobollada bariba. Waxaan halkan warbaahintana ka codsan lahaa dadka aan ama fikradda wacan ka haysan ama aan aqoonta u lahayn ama aan sida caqliga uga hadlaynin ama aan ogaalka u haynin aanay ka hadlin. Dad badan baa arkaya saxaafadda ka hadlayey oo hadallo badan oo deelqaaf oo aan waxba sii hagaajinayn ku hadlayay. Ama adeer xukuumadda taageersanow ama mucaarad haw, waxa haddaanad garanaynin ha ka hadlin. Wuu hadlay un qofku maaha. Marka hortaasi waa codsi, waayo dad badanoo qaar xilal soo qabteen baan arkayay, qaar dhaqan sheeganayaan dee in iyagu isku shubeen iyo in kala garan maayo oo si ka baxsan anshaxa ama dadka caqligooda. Markaa dad la hadlaysid, dadka aqoon badan baad la hadlaysaa, dadka waaya aragsan baad la hadlaysaa, caqligooda lama caayo. Marka dadka qolidan miidiyahana waxaan lahaa ka daaya. Taas waa codsi. Anugu laba qodobun baan kaga hadlaya. Qodob waa shacabka iyo bulshada gobolka Sool iyo Buuhood laba dheh. Qodobna waa Somaliland. Gobolka Sool waa Somaliland, dad ahaan waa Somaliland, dhul ahaanna waa Somaliland, waanu ahaan doonaa, waanu ahaa. Midhkaasi waa mid rasmiya. Waxaa la isku hayaa siduu Somaliland ku ahaanaya. Mid inay dadku ogaadaan weeyaan, Somaliland dadkii reer waqooyi la odhan jiray ama British maxmiyadda u ahaa waddanka boqortooyada Ingiriiska, hadday Soomaali ka go'ayaan iyo haddii ay raacayaan intaba, iyagoo reer waqooyiga Sudhan ayay ka go'ayaan ama raacayaan, dhul ahaanna saasay ahaanayaan. Taasi waa mid horta runtii hoosta ka xariiqan in la ogaadana weeyaan. Tan iminka cusub waanu iman doonaa, laakiin siday Somaliland u ahaanaya waxaad ogaataa ilaa 91-kii markii Somaliland Burco lagaga dhawaaqay, dadka reer Sool si dhab ah oo matalaad ah ugamay mid noqon nidaamyadii Somaliland ee dalka ka hana qaaday. Dowladda Cabdiraxmaan Tuure hagaastay ha noqoto, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim ha noqoto iyo kuwii ka dambeeyey. Rag baa imanayay, mas-uuliyiin loo magacaabayay, laakiin matalaad dhabihi marnaba kamay dhicin. Waxaynu ognahay oo anigu aan ogahay 97-kii intaanay Puntland samaysmin, markii uu Garaad Jaamac, garaadkan shalay hadlayey adeerkii, ina Garaad Caligii shalay hadlayey adeerkii, markay halkaa ka baxeen isagii iyo Xaabsaday iyo waxgaradkii reer Sool, waxay ku baxeen cadhow. 6 bilood ayay Hargeysa meeraysanayeen. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal ka ergeynayay? Waxa ay wateenna waxay ahayd war talahana laka weydiiyo deegaankaygii oo matalaadeeda rasmiga hala galo. Waa laga diiday. Liis aan liiskoodii ahayn baa la doortay, golaha guurteeda galay, golaha baarlamaanka galay oo la wada og yahay. Sakhraan iyo raggii Allah yarxam iyo siyaasiyiintoodii waaweynaa 6 bilood bay ergeynayeen. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal cid walba uu ka diiday. Beel ahaan bay markii dambe u ergeeyeen. Markii dambena qayba oo aan iyagu wadan baa lagu afgooyey. Si dhaqaaqii marka beelaha kale Somalilandna waa ka aamuseen. Si dhaqaaqii halkaa ka dhaqaaqay baa Puntland ku aasaasantay oo ay halkaa kaga mid noqdeen. Muddo dheer kabacdi waxay ogaadeen Puntlandna dan u ahayn, Somaliland seegaasi uu dhacay, weli xadhigaasi muu saxmin. Marka horta mil guudkii oo la dhayabay guulada Soomaalidu tiraahdaa ma bogsado. Waa in Somaliland ay ogaataa sida ay Soomaaliya calaamad su-aalsu u saaran tahay ilaa ay Somaliland iyo Soomaaliya arrinteedu meel saaranto, inaan Soomaaliya wax la yidhaahdo Soomaaliyadaa shishe aanay dhismaynin. Aynu taa ognahay. Somalilandna meel gaari mayso ilaa ay isu dhammaato oo Somaliland la wada leeyahay hesho. Somaliland la wada leeyahayna waxay ku imanaysaa in sidan imika ay wax yihiin wax laga bedelo. Waad og tahay saami qaybsigii baarlamaankooda wuu khaldan yahay. Anigu deegaankan ka soo jeedo.
Waxbaa loo tirinaya xildhibaano badan oo gobolka Sool lahaa oo Laascaanood lahayd inay soo raaceen deegaankayga ayaa Somaliland oo dhan ay ogtahay. Oo haddii si saxa wax loo qaybsan lahaayoo way maqan yihiin maaha inaad qofka wax kaga qaado, laakiin dalkiibuu kula leeyahay, waxooda la siiyo wax badan bay soo dhoweyn lahay. Waxaynu ognahay 6 bilood inuu Cali Khaliif Galaydh Hargeysa "Alaysa minkum rajulun rashiid" uu ka lahaa, war miyaa nin wanaagsan bayd ku jirin, oo uu tabliiqi siyaasiya galay markii xitaa jaamacadihii loo diiday, isagii Professor Samatar iyo Cadami, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo raggii Somaliland ugu waaweyne ahaa. 6daa bilood wuxuu Cali Khaliif Galay raadinayay war heshiiskii madaxweynaha Siilaanyo ila galay ee aad saxeexdeen ee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyahana wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ilaa aad sabab kusoo saxiixay lahaa waa khasab in la fuliyo, war heshiiskan fuliya. Madaxweynuhu soo qaada war lahaa intaan waan ka fuliyay, intaan waan dhimi lahaa. May noqonin oo may dhicinin, wax meesha ka baxay ayay de noqotay. Waa kii marxuumkiina sidii ku xijaabtay heshiiska madaxweynuhu. Waxna wuu ka day, wixii macquulana wuu soo fadhiisan lahaa, wixii tala qarani ka weyn u baahanna haddii dowladdii horeba wax seegeen wuu falanqayn lahaa, ummaddu isugu yeedhi lahaa. Taasina walaal may dhicin. Marka waxa weeyaan horta halka ay otuntu ka jirtaa waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay doonaya ama Sool doonaysa ama Sanaag Bari doonaysa, Somaliland la wada leeyahay iyo in yuhuuntaa la abuuraana waxa ay u taallaa ummadda Somaliland. Ilaa ay taasi timaadana Somaliland waxna noqon mayso, adduunkana ictiraaf ka heli mayso. Soomaaliyana iyadoo kankoonsan ama ay wax isku og yihiin reer waqooyigu ka bixi maayaan. Waa in horta marka hore inagu aynu teena dhamaystirnaa. Taasi waa taa. Midna waa deegaanka Sool iyo garaadadooda. Anigu garan maayo wax ay victim ugu noqoto wax la yidhahdo Soomaali weyn baanu raadinayna. Soomaali weyn Hargeysa kamay go'in ee Muqdisho ka go'day. Caawase Somaliland iyo Soomaaliya lama kala ha. Haddii reer Somaliland ay yidhahdaan midnimadii baanu ku noqonaynaaba ee waxaaba aynu sidii 60kii u qaybsanno oo aynu ka soo bilowno zero, soo Xasan Sheekh madaxweyne kama aha oo ay sidaa wax inoogu qaybiyo caasimadda caynkaas, madaxweyne caynkaas baa iyo Boqol baa lasoo tashanaya, Xasan Sheekh oranaya. Markaa kala go'a Soomaaliya wixii laysku oran jiray Hargeysa kama go'in, Muqdisho ka go'a. Waanay ogyihiin waxgaradka sabab ay iyagu ugu noqdaan dulmane ama ay yidhahdaan waanu ku li'anaynaana. Anugu garan maayo meesha inay qabato ama iyaga waxa dan ugu jirta. Dood kalena waxaan doonayaa dadka reer Laascaanood u sheego, aniga waa reer awowahay, dadaan isku degaannahay. 1982 dad badan oo beesha reer Somaliland ee beeshan dhexe ah oo rag oo Maxaa Jiraaci ka mid ahaa oo rag badan ka mid ahaa ayaa waxay qabeen markii tacadiga badani ku dhacay wax kasta oo inta badan waxaan arrintaa u leeyahay Sool baa la iskaga gubaabiyey arrimihii SNM iyo arrimaha wax kasta. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay kula kacday goboladan dhexe, rag badan ba haddana still waxay qabeen 1982 war sababaynu dowladdaa weyn ugu babacdhigno oo aynu 500 sano waxay tabcaan inay haddana inaguna gunta ka sii marno, magaalooyinka ka baxnaa ma jirtee, aynu arrinta si kale u dhigno, doodeenna raadino oo iyaynaan waxaynaasoo dhan baabiina wax way inugu dhaceen aynu dhinac kale u dhigno ayaa raqabeen. Hadda 30 sano ka bacdi dadkii fikraddaa qabay dad badan baa iyagoo hadda wax qadaran ay ahayd inaysan baxdo oo intaasoo qof ku dhintaan, haddana dad badan baa fikirkaasi inuu sax ahaa qaba maanta. Maxaa Siyaad Barre maalin u tegi lahaa intay taa isku gubaabiso 30 sano ka bacdi, haddana iyadu markaa tiraahdo maalintaas intay maanta tiraahdo naf iyo maalba hurayna, wax allaale waxa faa'iidaha ku jirta aanu garan maayo. Qodob kalena waa muhiim. Cali Khaliif kale doodiisu eegin, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ogyahay Puntland dan uma hayso deegaanka Sool ee Dhulbahantay, dowladda Xasan Sheikhna uma hayso, cid hiil kale u siinaysana uma hayso. Ilaahay wuxuu isbaday ummadda Somaliland xildhibaanadooda waxa qora anigu anigan qiraya, laakiin Puntland Garoowe laga qiri maayo. Anigu waxaan qirayaa deegaankayga Caynaba in wax ku maqan yihiin ayaan qiraya oo aan lagu duudsiin way maqan yihiin ee diiwaangelintii may gelin. Laakiin Garoowe oo xildhibaanada federaalka qora ee laga qoro Denay iyo dadka deegaankaasi ma qirayaan xildhibaanadooda iyagu sheegtaan oo ay qoraan oo hartinimo ku qortaan. Kala dhawaanshuhu intaas horta jira iyo sida loo kala duwan yahay. Marka anigu waxaan qabaa oo muhiim ah, beeshaasi tabashadeeda xaq bay u leedahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in Somaliland la wada leeyahay la raadiyo, cidda fulinaysana, qodobkaas waa muhiim, la ogaado oo heshiisyo horaa fuli waayey, madaxweyneyaal isbedelay baa heshiisyadii fuli waayey, yaa fulinaya, yaa ka damaanada, maxay dadkaasi doonayaan, sidee baa Somaliland la wada leeyahay tii Cali Khaliif iyo Khaatumo arrintooda ku soo ururisay loo helaya. Taa marka la helo dantiisu halkaas ayay ku jirtaa, laakiin kuma jirto inay dabadu baxaana, kuma jirto anaan ogeyn cid alaal cid caawinaysana inay ummadooda qaxiyaanna kuma jirto. Sababay Soomaali weynimo Ugu dhintaan Soomaaliya kala maarmi mayso. Haddii maanta Laamo baa la qaadanaya Kenya la yidhahdo, dadka Hargeysa kacaya loonaya mitir lagama qaadayo. Himilada Soomaalinimo ee meelaha ku kala noolaadana ma lunto, waa sida taa Carabta oo kale.
Waay, su-aalaan ku weydiiye, Munir Axmed Cigaal, waxaa tiri dadkaasi matalaad dhaba ma haystaan oo Somaliland kuma haystaan. Guddoomiyihii baarlamaanka haystaan, xildhibaana haystaan, wasiiray haystaan, maxa waxa ka maqan ay doonayaan waa maxay?
Anigu waxaan ka sheeganaya tii hore. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed hadda wuxuu joogaa Laascaanood. Waan ku qoray baraha bulshada iyo Facebookiga, pages badanna way qaateen. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadka isbedeladan dhacaya imika bridge u noqon kara ee wax keeni kara, sida horeba ugu sheegay. Laakiin dee guddoomiyaal hore baarlamaan baa jiray. Markaan ka sheekeynaya waa 1997. Mar qurana matalaad dhaba kamay helin arrintaasi. Cabdisaaq qudhiisa waraysi buu ku bixiyey inaan ama wasiir ha ahaadaan. Cali Khaliif Galaydh imika halkuu joogay, YouTube-ka waad baari karta. Dadkii ugu daraa ee arrimuhu raadinayey in heshiisyadii lala galo ka soo horjeeday waxay dadkii lahaa xaggaasaan matalayna, oo wasiirana qaar ahaayeen, qaarna baarlamaanka fadhiyeen. Haddaad iminka baadha Cali Khaliif Galaydh hadalladiisa waad ka arki kartaa. Dadkii ugu badnaa ee ka soo horjeeday ee la dagaalamayay dadka deegaanada lahaa waanu matelaa ayay ahaayeen. Waxay taasi kugu caddaynaysaa in dad interest halkan ku joogay ama iyagu dee hoosta kale wax caama aan doonayn inay jireen ee aan rasmiga ku noqon hadda. Laakiin aniga waxa weeyaan arrintu marka ay qaraxdo, inay sidan u qaraxdo oo aynu halkan kusoo gaarno may fiicnayn. Laakiin hadda anigu waxaan qabaa in xalkii dhow yahay haddii loo miyiriyo. Maxamed Jibrail Cigaal wuxuu oran jiray, nabadda Somaliland inaan xabad rida oo inaan kale ku dhuftaa ayaa inaga xigta. Waxaan moodaa Sool inay sidii u eg tahay oo haddii xukuumadduna u miyiriso, oo wararkaan helayo waxaa ka mid ah in madaxweynuhu amar ku bixiyey haddii aanay waxba ku ridin inaan waxba la carqaladayn. Laakiin taasi kuma fille ee waa inay dulqaad intaa ka badan muujisaa. Dad hub badan baa soo galay meesha, dad badan baa soo raacay oo istaafiya oo ama ammaankooda ilaalinaya garaadada. Haddii xitaa ay wax dhacaan, in mar walba xagga shacabka iyo danta guud iyo ammaanka laysu barbariyo, oo tii Daahir Yaalaan oo ammaanayana berigii wax badan samayn karayey uu magaalada uga baxay, xitaa in arrimo kaloo fara badan oo xagga nabadda laysku dayo. Qodobkaagan haddaan usoo noqdo, walaalo Cabdirasaaq waan ku qoray, taluu keenaya. Anugu sidaan aaminsanahay way wada hadli doonaan. Cuqaal badan baa meesha joogta. Waxa muhiim ah taladaa uu keeno ama ay reer Sool isku soo raacaan ee ah haddii ay raadinayaan Somaliland la wada leeyahay, cidda fuli weyda ciddaas hadda bilo qarana, cidda doonto ha ahaato, ama xisbiyaha ku jirto, ama madaxweynaha ha ahaado, ama madaxda qaranka ha ahaado, ciddii waxaa laysku soo galay fulin weyda. Markii horena arrintaasi laangaraynta ay laangaraysay cid baa mas-uuliyaddeeda lahayd. Halkaasuu waar hooyaay kalahaa Cali Khaliif Galaydh, dheg jarag looma siinin, waa la wada arkayey, innagu waynu ka aamusnay. Markaa walaal waxaan leeyahay, sidaan hore u sheegay, Sool waa Somaliland, xuduudkeedu waa Somaliland. Dadku maaha in calankan iyo lagu arbushmo. Dadku waxa weeyaan ummaddu way kacdaa, ummaddu shucuurtooda way muujisaa, wax dhibahi ma jiraan. Dalku intaa gobol kagama go'o adduunka o dhan. Scotland, anigu boqortooyada Britain baan ka yimi. Great Britain vote bay u qaaday Scotland, 49 iyo 51 baa la kala helay, ay ku badbaaday in Great Britain wixii loo jiray sii dhisnaado. Catalan baa imika Barcelona ayaa Spain doodii ka taagan tahay, Kanaday ka taagan, wax iska caadiya ummaddu dareenkooda. Laakiin waxa jumhuur la isku raaco ee dalka oo dhan isku raaco, haddii cod la qaadayo Sool laga qaadi maayo, Somaliland o dhan baa laga qaadaya. Miyaad go'aysaan mise waad joogaysaan? Haddii maanta Qaramada Midoobay yidhahdaan wax Sool u gaara, codku wuu kala badan karaa, laakiin ciddii u badata si saxa marka loo qaado feera ayaa la raacaya. Markaa taasi reer waqooyigu meel buu isu raaci doonaa. Arrinteedaasi dadka caqliga lehina way fahmayaan. Reer waqooyiga dadkii la oran jiray ama dal gaara bay noqonayaan adduunku aqoonsado, ama dal gaarahoo Soomaaliya wax isku ogaadaan bay noqonayaan iyagoo, laakiin reer waqooyin bay noqonayaan. Laakiin maanta madaxweynaha waxaa u taalla furfuran badan baa jira. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey isku haynta dalka iyo dadka. Beesha dhexe lafteedii baa kala daadsan. Waxaa Garaad Jaamac ku hadlayay waa xan hoosteenna taallo aynaan uu kala hadlayay beelaha kala qaadqaadayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa arrin aynu wada ognahay, kala furfuran baa jira. Madaxweynaha isku haynta kharashaadka looma doorana, isku haynta ummadda iyo dalka iyo dadka loo doortay. Wax kastana inay ku bixiyaan. Dad badan baan arkayo, waxna aad uga xumahay dad TV-yadan ka hadlo qaar reer Laascaanood ha noo soo celiyaan lacagteedii. War lacagta reer adigu ma lihid, gurigaagana lagama keeno. Kii waxaa lahaa iyo kuwa la qaboba. Lacagta budgetka ugu badan Hindiya waxay ku bixisaa Kashmir. Maxaa Kashmir ka gale? Waa gobol yaroo cudbi yar ka soo baxo Kashmir. Sababta ku bixisa waxay dignity-ga waddanka iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo xuduud ahaan baa ku xidhan. Cashuurta ummadda waxaa loo qaadaa in lagu ilaaliyo xuduudaheeda, in lagu ilaaliyo muwaadiniinteeda, in lagu ilaaliyo khilaafaadkeeda, in lagu dambiyo.
Budgetka Maraykanku ku bixiyo adduun kale inuu saameyn ku yeesho, mararka qaarkood bay ka dawaqaan reer Maraykan dadka cashuur bixiyaasha. Markaa sida dadka qaar u fikiraan, adeer, lacagta ka soo baxda Berbere iyo ta ka soo kiishka Berbere aniga laga soo cashuuro, adigu ma lihi, gurigaagana kamaad keenin, xaafadiina ma laha. Sool baa le oo Sanaag baa le oo Sanaag Bari baa le. Waa sababta dad ciidamada xitaa ku jira inay siyaasad ka hadlaan ay mararka qaarkood uga hadlayan siyaasad lahayn, hana dhaafaan kuwaas, lacag bay nagu qabeynay. Arrimahaas way soo noqnoqdeen. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay taasi ku iman mayso. Midna waa in la ogaada, iman maayo Somaliland laga leeyahay, kana mid noqon maayo, kuna jiri maayo Somaliland. Waa inuu helaa Somaliland uu wax ku leeyahay. Qofka haddaan muwaadinimada dareemin, wuxuu meesha ka saaraa inuu muwaadin yahay buu ka saaraa, oo second citizen waxaan la yidhahdo, muwaadin labaad ayuu soo aqoonsadaa. Marka inay taasi abuurantana maaha.
Waayo, haddii shirka ay shirayaan ka soo baxaan wax Somaliland kullida, maxay noqonaysaa tallaabadu?
Anigu dad badan oo caqli le baan halkaa ku ogahay. Caadifaddu waan ogahay inay kacsan tahay, laakiin tabasha meeshii jirta, wax walbana waxa muhiim ka ah sida loo maareeyo. Waxa weeyaan doodda waa in lala dooda dadka reer Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Hadday tabashadooda sheegayaan, intaanay ka soo bixin waa in lala doodaa, waa in la isqanciyaa, waa in sidan aan u doodayo loola dooda, la yidhahda: "Okay, ma inaad Puntland raacdaan baa idiin dana? Ma inaad Soomaali weyn u dhimataan oo idinku xil gaara iska saartaan baa idiin dana? Ma inaad maamul gaara tidhahdaan waan noqonaynaa oo aan xuduudihiisa iyo goboladiisa sidaad u sugaysaan, siduu u sugmayaa, sidaad isu maamuli karaysaan, sidaad idinku uga heshiin karaysaan? Maxaan anagu ku khasaarayna? Maxaad idinku khasaaraysaan?" Doodahaasi hadday yimaadaan oo la bisleeyo, aniga kule waxbaa sii dul fuulay oo dul fuulay oo dul fuulay. Saami qaybsigii baa isdul fuulay, keegii dowladnimadan saani loo qaybsanayn. Innagii baa guddoomiye maxkamadda sare ah, innagii baa wasiirkii daakhiliga ah, innagii baa wasiirkii arrimaha dibadda ah, innagii baa madaxweynihii ah, innagii baa ah, innagii baa ah. Haddana markaasaa wixii la qaybsanayay lasoo dooranayay baarlamaanadii aanay saamigoodii saxdaa ku helin. Baarlamaanka shan baarlamaan ayaa fadhiya. Dee wax la qaadan kara maaha. Shan xubnood ma soo dad ka badan buu soo dooran karaa. Sidaynu u xallin karnaa? Sidaa loo oran karaa idinku dhexdiina ku tartama, iyo inaan odhan way maqan yihiin, markay yimaadaan baynu inta ka horreysan oon sii qaadanayna? Taasi waa dulmi. Hadday dhaa xaafadaydaa sii qaadanayso, Caynabaa qaadanaysa, imanayaan oo sagaal baarlamaan aan qaadanayna, adeer, waa dulmi. Way imanayaan dee, keen waxay ku yimaadaan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa yaan halkaa la gaadhin oo aan la odhan wax Somaliland kullidiyaa ka soo baxay, dabeetana wax kale aanu kaga jawaabayna oo dee macnaheedu noqonayo gacanka hadal. Taas dhiig shacabun baa ku daadanaya, legasiga madaxweynaha ummadanaha, ka reer Somaliland ummadanaha, mararka qaarkood halka afka ku dhuftaana beesha dhexe ummadanaha. Marka walaal, anigu xisbiga Waddanina wuu caddeeyey, murashaxa iyo guddoomiyuhu waxay ka hadleen magaalada Caynaba. Somaliland weeya dadka reerkaas, reer Sool, reer Sanaag Bari iyo reer Buuhoodlaba, sida ay wax u tabanayaan ay u taban karaan dadka reer Burco, dadka reer Hargeysa, dadka reer Awdal ayay iyaguna u tabanayaan. Xigmadda iyo caqli bay u baahan tahay, xabad iyo xurguf qalloocan uma baahna. Waxay u baahan tahay in tala qaran waa in la gaadhaa, waa in madaxweynuhu fadhiga ka kacaa, waa inuu ummadda Somaliland imika wada joogtana mideeyaa, kuwaasna midnimadoodii raadiya. Shir weyn oo qaran oo dadka ilaa culimada fadhiga ka kaca, oo ganacsatada ka kaca, oo culimadiinka ka kaca, oo reer Sool la dooda, oo dood saxa hordhiga, oo damaanad ha helaan. Hadday intaasi timaado, anu waxaan qabaa Sool inay degayso. Garaadkuna iyo garaadada imanayaana waa dalkoodii, waxba mushkilada kuma jiraan soo dhaweyntooda. Ama calan buluuya ha lagu soo dhaweeya ama mid cagaar ha lagu soo dhaweeyo, qadiyaddu calan way ka xoog weyn tahay. Waxay leedahay in la dooxo arrinta, walaal.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.